Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo ah shiikhu beledka gobolka Sool ayaa ka hadlay nin dhakhtar ah oo la sheegay inuu ku daaweeyo dadka deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa sheegay in ninkaasi uu adeegsado siyaabo aan ku bannaanayn diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, isla markaana ay xaaraan tahay in loo doonto daaweynta ninkaasi uu daaweeyo. Sheikha ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ninkaasi ka waantoobaan, isla markaana ay xaaraan tahay in la aado ninkaasi.
Waxaa ayaantan soo badanayso warkana soo gaadhaya uu sheegaya nin ka soo baxay mandiqada Gabiley, magaalada la yidhaahdo agagaarkeeda tuulo ah, nin ka soo baxay oo laba nin baan waraysto, nin sheekhoo Hargeysa joogana waan ka waraystay, nin u tegey oo qof u geeyeyna waan ka waraystay. Ninkaasi waa nin taariku salaad aan salaad tukanin, meel buura buu fuushan yahay, meeluu jiingada laga dhisay buu shaqaale u joogaa, niman baa halkaa u fadhiya. Meesha waxaa la leeyahay ninkani waa nin dhakhtar ah oo wax dawaynaya baa la leeyahay. Dadka meesha la geynayaa qof qof loo dawayn maaye, dadku kuwa shaqaalihiisa ah baa meel inta lagu xareeya sandaqada, markay dadku meeshaa soo galaan waxa weeye waa la buufinayaa oo cadar baa lagu buufinayaa. Waxay leeyihiin annagu waxaanu nahay dowladda islaamka ayaanu la shaqaynaa. Marka waanu Daacish jina, dee Daacish insi aynu naqiinayeen, waa nooc Daacish oo jina baan u qaadanay hadda sida wax u socdaan. Marka waxay leeyihiin dowladdii islaamkaanu nahay. Marka la buufiyo ninkii waxyaabaha hordhaca bay samaynaya, khud buu gelayaa oo nimankaa dee weli isaga laisba arki maayo, taariku salaadka awliyada sheeganaya buurta fuushan isagu soo degi maayay ku leeyihiin, ma dada gaara u taga. Kuwaa shaqaale meesha yimi markay cadarkaa dadku wada buufiyaan meesha soo fadhiistay, dhakhaatiir baa dadkii lacagtii ka furatay, dadka waa la baabaashay. Annagu waxbaanu dawaynaynaa, dowladdii islaamkaanu nahay, waxaad yeelaysaan waa iska tegaysaan, guryihiinnii baa ku noqonaysaan. Markaad guryihiinni ku noqotaan caawa ayaa laydiin imanaya, ama waxaa la odhanayaa qoladii aanu suganay oo kaalada halkaa un hadalkaa waa la odhanayaa. Adugu markaa halkaa caawa waa laguu soo gelayaa, halkaasaa markaa hawshaada dad baa qolaa ka shaqaynaysa, isticdaad iskaga jir baa lagu leeyahay. Cadarkana meesha ku buufi fiyadowgaa lagu imanayo. Waxyaabahaasa dadka waa iska soo noqonaya, waxyaabaha kharaa'ib ah, khuraafada intaa leeg, macna yaraanta intaa leeg inay maanta dadku u qaataan. Markaasa weli waxaa la leeyahay, waxay ku odhanayaan sawmaad ladnaano waxaa kugu socotaa camaliyad qalliina baa kugu socotayoo qolyihii ciidamada ahaa ee ma dhakhaatiirta ahaa qalliin baa kugu socday, ismaad ogeyn, qalliin aadan arkaynin baa kugu socda baa mararka qaarkood loogu sheekaynaya. Khuraafada noocaasana waxaan islahaa weli dalku ama ummadda Soomaaliya meelay joogtaba in sule laga soo waaday, waxaa in waa hore laga tegay baanu haysta. Laakiin waxa weeye shaydaanku mar kastaba dadkiis waa shaqaynaya, mar kastaba ciidan cusub buu la soo baxaya. Waxaanu leenahay dadka halka waa laga tagaa baa leeyahay noohooyinka nimanka wataa dadka daldalaya. Waxaanu leenahay arrintaas waa munkar, u tegitaanka ninkaa loo taga waa xaaraan, gaadhiga meeshaa tagay iyo darawalkiisu lacagtu qaadanaya waa xaaraan, shaqaduu ku jira waa xaaraan, wuxuu cunaya waa xaaraan. Safarka intaa leeg ee ilaa uu tuuladaa u socday la sheegayo ee ninkaa dadka u geynayo waxa uu meeshaa ka shaqaystay xaaraan weeye. Safar macsiyu ku jira, ha ogaado, safar macsiya ayuu ku jiraa ninka dadka daldalaya ee ninkaa khuraafiistaha ah ee aan maxaan ku dhahaa dhakhtarna ahayn, taariku salaad ee leh waxbaan maaragtay qolaan ku xidhanahay oo dawaynaya. Waxaanu leenahay arrinta noocaas ha laga waantoobo, shirki bay gelaysaa, inxiraaf bay gelaysaa. Waxaanu leenahay qolada baabuurta wata Allah ka baqeen oo dadkan haddii ay fahmaan khaladka waxa meesha ka jira oo iska daayaan, dee cidiba tegi mayso. Durbaan bay tumayaanoo waxaa la leeyahay dee meesha dhaqaala ka furmay.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.